Bismillaah, alxamdulilaah. Waan salaamayaa dhammaan muslimiinta caalam ku nool oo dhan, salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saad ujeedaan, waxaan joognaa xafiiskii shirkadeeni Imara Luxury Homes. Saad ujeedaan, shirkaddu waxay, saad ogtihiinba, sanad walba ama bisha barakeysan ay usoo bandhigtaa, uga faa'iideysaa dhammaan macaamiisha ama bulshaweynta baahi u qabta inay guri ka helaan ama hoy xaafadan magaalada Nairobi. Shirkaddu projectyadii iyo mashaariicihii ay gacanta ku haysay, sida Parkland oo kale, Kilimani oo kale, Hurlingham, Mombasa oo kale, xaafadda Nyali, dhammaantood shirkaddu waxay fursad ka siinaysaa dhammaan bulshaweynta ama macaamiisha u baahan inay hoy ka helaan wadanka Kenya. Mashaariic fursadaas oo ah qiimo dhimis ballaaran oo baaxad leh oo shirkaddu ay ugu talagashay sanad walba bilaha barakeysan inay uga faa'iideyso walaalaheeda jecel inay hoy ka helaan xaafadan magaalada Nairobi. Khaasatan xaafadda Parkland, shirkaddu waxay ka wadaa guri la magac baxay The View Apartment. Gurigaasoo ah guri aada iyo aada u qiimo badan, fursad yarna ay ka bannaan tahay, inteeda kalena maasha Allah ay ku guuleysteen walaalaheena muslimiinta ee dunida daafiheeda ku kala nool. Fursadda yar ee hadda ka bannaan bay shirkaddu waxay u baaqaysaa cid walba baahi u qabta xaafadda Kilimani, City Park Drive, 6 Avenue, inay ku hayso guri qiimo badan oo la magac baxay The View Apartment. Gurigaasoo ka kooban laba qol iyo qol shaqaale ah, saddex qol iyo qol shaqaale ah, afar qol iyo qol shaqaale ah, shan qol oo duplex ah. Sidoo kale gurigaasi wuxuu leeyahay dhammaan goobihii cibaadaadka oo dhan wuu leeyahay, madarsooyinkii iyo masaajidii. Waxa uu kaloo leeyahay dabaashi oo rag iyo dumar ah, oo qeybta hoose oo dumarka ah iyo qeybta kore oo ragga ah. Sidoo kale wuxuu leeyahay gymkii oo qeybihii murqaha iyo jidhka lagu dhisayay oo iyagana rag iyo dumar ah. Intaa waxaa dheer backup generatorkii baa dheer, CC camera oo 24/7 ah baa dheer, biidnillahi alkariim. Waxaa kale oo si guud maamulkeeda u hayn doona shirkadda Imara Luxury Homes yaa maamulka dhismahaas la magacbaxay The View Apartment gacanta ku hayn doona ilaa inta Rabbi subxaanahu watacaala uu calaf inoogu daray. Iyadaa ma garanaysa ay hayn doonta maamulkeeda. Fursadaha uu gurigaasi leeyahay waxaa ka mid ah, ama waxyaabaha wanaagsan ee guriga ugu dooray, goobta uu ku yaallo oo ah goob aad iyo aada u view fiican. Sidaad oga jeedaanba, guriga magaciisa la magac baxay The View wuxuu leeyahay view aad iyo aada u fiican. Sidoo kale waxaa u dhow meeshii dadku ay magaranaysa ay tegayeen, xaafadii la dhihi jiray Girigiri. Sidoo kale waxaa u dhow xidhkii weynaa ee Karura Forestigi baa u dhow, oo mar walbood u baahata adiga awlaadaada iyo xaajigaaga iyo xaajiyadaadaba intaad tagtaan aad kusoo damaashaadi kartaan, kusoo jimicsan kartaan. Intaad ka lugayso guriga The View Apartment iyaad Karura Forestiga u lugeyn kartaa, u dhow. Waa xidh haddaad gasho aada isdhahayninba yaa ka baxaba oo aad iska dhex fadhiisanayso. Gurigu wuxuu leeyahay waddo weyn oo asaga gasha. Wuxuu ka durugsan yahay oonu ka goynay wadada buuqa ama jaamka ay baabuurtu marayaan iyo qeyladeeda. Wuxuu leeyahay waddo laamiya oo asaga ku go-an oo asaga uu khaasa oo horgeli doonta. Wuxuu ku yaalaa xaafadda Parkland gurigaasi, wadada City Park Drive, 6 Avenue buu ku yaalaa gurigaas. Waxaa ka bannaan fursad yar, cid walba oo rabta inay ka faa'iidaysato. Gurigaas waxaan siinaynaa adeeg hufan iyo ammaana. Waxaa gacanta ku haya oo iskale niman culamo ah. Walaalaheena Soomaaliyeed meel walba oo joogtaan, waxaan idinku bishaaraynaynaa sanad walba Allaha inagu gaadhsiiyo bishan Shabcaan iyo Ramadaan iyo ka soo socdaba nabadqab iyo cafi iyo caafimaad, biidni Illaahi alkariim. Waxaanu idinku bashaaraynaynaa in ay shirkaddu si habsamile ay idinku baaqayso qiimo dhimis baaxad leh oo ballaadhan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.